Magaciisa waa Dr Sandag Ruweyd. Waa ku guulaystaha 100,000 oo qalliin oo uu sameeyey noloshiisa. Ruweyd waa dhakhtar qalliin oo indhaha kana soo jeeda Nebaal, islamarkaana hagaajiya mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn adduunka. Inta badan da'da 65-ka sano, araggeena waxa uu noqdaa mid shucaac ah, wax walibana mugdi ayay noqdaan, kadibna waxay isku bedelaan kuwo aan waxba arki karin. Badi dadka ku nool dhammaan dunida ayaa la ildaran xanuunka aragga sabab la xiriirta caadka saaran isha. Tani waa sababta uu yimid Dr Suweyd si uu u daweeyo dadka aan awoodin inay qarash badan bixiyaan. Sida caadiga ah, qiimaha lagu fuliyo qalliinada indhaha caadka uu saaran yahay waa $200, balse isaga taa waa uu ka gedisan yahay. Waxa uu ku daweeyaa keliya $3. Aad baan u aaminsanahay haddii aan awoodnay inaan Nebaal wax ku samayno, waxaan awood u leenahay inaan wax ku qabanno meel walba oo dunida ah, ayuu yidhi Dr Sandag Ruweyt. Boqolaal iyo kumanaan qof ayaa u yimaada si ay u helaan daawo ku filan. Intooda badan waa kuwo faqiir ah oo aanan awoodin lacagta qalliinka. Keliya 5 daqiiqo ayuu ugu daweeyaa indhahooda, kadibna waxa uu Rabbi suuragal uga dhigaa inay dib u helaan araggooda in muddo ah. Dr Ruweyt ayaa u safra dalalka China, Nebal, Hindiya, xitaa North Korea si uu dadyowga dalalkan ku nool ugu daweeyo sidii ay u heli lahaayeen araggii ay weysnaayeen. Waxa uu si dhaqsi ah u daweeyey dad ka badan 100,000 oo qof. Waa qofka ugu horeeya oo ay arkaan marka ay dib u helaan araggooda.